Wararkaanu ka helayno deegaan ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu burburiyey shirkad isgaarsiineed oo ay leedahay shirkadda Safaricom. Rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay burburiyeen xarunta ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom kadib markii halkaasi ay weerar ku qaadeen, sida ay baahisay warbaahinta dalka Kenya. Qaar ka mid ah shaqaalihii ku sugnaa xarunta la weeraray ayaa tilmaamay in wax khasaare nafeed ah uusan geysan weerarka, ha yeeshee uu jiro mid hantiyadeed oo soo gaaray shirkaddii la burburiyey. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Mandheera ee Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in shaqaalihii ku sugnaa xarunta Safaricom ay isaga carareen goobta, uuna jiro khasaare hantiyadeed. Al-Shabaab ayaa horey u burburiyey xarumo isgaarsiineed oo ku yaala deegaano hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxaana inta badan xarumahaasi lahaa shirkadda Safaricom ee dalka Kenya.